Ciidanka xaq u dirirka deegaanka ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa saaka aroortii weerar dhowr jiha ah ku qaaday deegaanka Cali Candhoole iyo Baraag Sheekh Cabdulaahi oo in ka badan 40 kiiloomitir u jirta degmada Ceeldheer, halkaasi oo ay khawaarijtu ku lahayd saldhigyo waaweyn. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana sii sheer gareeya si saaxiibo badan oo u gaaro wararkaas iyo warar kale oo xaqiiqi ayaan ku hayaa. Weerarkan oo ahaa mid aad u qorsheysan ayay si gaar ah ciidanka xaq u dirirka deegaanka ula beegsadeen deegaanka Cali Candhoole oo u ahayd saldhig talis ah oo dhulka hawdka ah ku taalo. Dagaal socday in ka badan 2 saacadood ayay si buuxda gacanta ugu dhigeen halgamayaasha deegaanka dhammaan fadhiyadii ay khawaarijta lahaayeen ee saaka weerarada ay ku qaadeen. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka deegaanka ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Baraag Sheekh Cabdulaahi ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyay weerarkaasi khawaarijta in saaka looga dilay maleeshiyaad aad u fara badan loogana saaray deegaanadaas. Deegaanada saaka weerarka lagu qaaday ee ah Cali Candhoole iyo Baraag Sheekh Cabdulaahi ayaa ahaa deegaan muhiim u ahayd kooxda khawaarijta. Khawaarijtii deegaanadan weerarka ay ku qaadeen ciidanka deegaanka ayay khawaarijtu ku lahayd difaacyadii ugu waaweynaa oo ay ka ilaalin jirtay degmooyinka Coos Weyne iyo Galhareeri. Waxaase saaka cashar u dhigay kooxda khawaarijta ciidanka deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyay ku hayay weeraro isdaba joog ah. Waxaa saaka sahlanaatay dagaal socday muddo 2 saacadood ah gudahood in kooxda khawaarijta ay iskaga baxaan deegaanada lagu magacaabo Cali Candhoole iyo Baraag Sheekh Cabdulaahi. Xubno badan oo maleeshiyaad badan oo iyaga hogaamiyeyaashooda ay ku jiraan looga laayay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana sii sheer gareeya si saaxiibo badan uu u gaaro. Mahadsanidin.